Munaasabadan waxayd mid lagu daafurayay terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, madaxda hay'adda duulista rayidka, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xubno ka socday madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana hirgeliyay dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan oo madasha ka hadla ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhismaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif uu sii socon doono maadaama uu muhiim u yahay maritaanka hawada ee diyaaradaha.
Beledweyne waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan oo 40-kaas daqiiqo ay diyuuraddu duuli karto. Diyuuraddu markay laba meel u kala duulayso, shidaalka ay qaadataa waa shidaal geeya meeshii ay u socotay. Haddii ay dega wayso, 40 daqiiqo ay duuli karto. 40-kaas daqiiqo meesha u socota haddii ay tagto oo ay la kulanto inay zaxmad tahay, haddana 15 daqiiqo oo ay wareeg ku geli karto. Marka Beledweyne perfect location oo fogaantaas ayay ku taallaa, muhiimaddaas ayayna leedahay.
Xubno isugu jira ururada bulshada rayidka iyo duqa magaalada Beledweyne ayaa waxay soo dhaweeyeen dhismaha casriga ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Waxaan aad ugu faraxsanahay hoolkan quruxda badan leh oo aan dhagax dhigiisii noogu horreeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, wasiir ku-xigeenka duulista iyo hawada. Waan isleeyahay maanta wasiirkiisiyaa jooga gabagabadii, wasiirka qaaliga ah Ugaas Xasan, Allah u naxariisto, iyo aniga inaan dhagax dhigiisii taagnayn, maantana aan joogno furitaankii hoolka.
Qof kasta oo ummadda wax u qabtana Ilaahayna waa u abaalgudayaa, annaguna abaalaan u haynaa. Waa horumar wanaagsan. Weli intaan hadda anugu joogay ma arag meel saan u qurxan oo xarigga laga jarayo. Insha Allaahu meelo badan oo kalena waa sugaynaa insha Allahu.
Maantana waxaa la daafuray terminaalkii oo waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya in la helo in qaybtii ay diyaaradaha ku degaan in la helo. Caqabado badan oo soo maray runtii, caqabadihiina maanta waa laga gudbay. Dadka reer Beledweyne dhowr jeer waxay isku dayeen in ay contribution u suubiyaan airportkan la dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo gabagabadii hadal goobta ka jeediyey ayaa waxa uu soo dhaweeyey dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne.
Waxaan is leeyahay reer Beledweynow, wasiirka duulista hawada Duraan maanta hadduu fadhiyo Beledweyne, wixii aad weydaan oo waxna la idiin qorin mana sugaysaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celino cid kasta, principalkeenaan rabaa inaan idiin caddeeyo, cid kasta oo hal shay meesha ku soo kordhisay, buuggaasoo kale ku soo kordhida, waana u mahad celinaynaa, waxna waa ku darsanaynaa.
Ugu dambeyn munaasabadda xarigga jarka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Durhaan Axmed Faarax, waxaana uu bogaadiyey tallaabada lagu dhisay terminaalka garoonka Ugaas Khaliif.
Marka waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo kow marka ugu horreysa garoonkan inaan ka shaqayno. Cali Jeyte guddoomiyuhu xujo igu xoreeya, wuxuu yidhahda Duraan hadduu joogo wax badan baan sugaynaa. Waa ballan qaadaynaa haddii Ilaa yidhahdo inaan ka shaqayno garoonkan garoon caalami inuu noqdo, waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira haddii Ilaa yidhaahdo. Keliya waxaan rabnaa reer Beledweynena waxaa laga rabaa wuxuu garoonkan garoon caalami ku noqon lahaa waa in loo sameeyo, loo diyaariyo. Hadda Soomaali waxaa ku batay intii burburku jiray meel kasta oo public ahayd dad baa isaga soo yaacan ama waa la dhisan ama waa dad baa iska soo iska sheegan doona. Waxaa la rabaa garoonku inuu garoon caalami noqdo, inta uu leeyahay maxayndaamku ku filan in maxaa la yidhahda horta laga ilaaliyo oo laga fogeeyo inaysan dadku inay ilaashadaan oo garoonkan inuu garoonkoodu yahay inay ogaadaan. Marka in loo banneeyo wuxuu ku noqon lahaa garoon caalami ah in isagoo dhammaystiran in loo banneeyo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaalo, lacagta iidaa malidin. Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay.
Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.